Anigoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed iyo odayaasha iyo cuqaasha nooc kastoo ay ka kooban yihiin, waxaan aad iyo aad ugu tahniyadeynayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, golaha wasiirada go'aanka ay maanta soo saareen oo ahaa go'aan masiiriya ummadda Soomaalida dan oo ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo asna go'aankii ansixiyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Badda Soomaaliya iib maahan, baddeena Etoobiya ma soo haweysan karto, ma garatay? 1997-dii waana taqaanaa Etoobiya. Maantana waxaa ku faraxsanaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu heshiis amni iyo mid dhaqaale oo isla saxiixaday wadankeena walaalaha nahay oo Turkiya.
Raxiim. Maanta taarikhdu waxay ku beegan tahay 21-kii February. Sida ku xusan taariikhda Soomaalida, 21-ka February waa maalin ku qiimo badan dhammaan Soomaalida, taasoo ku salaysan maalinta qorista farta Soomaaliga oo la qoray 1972-dii. Sidoo kale maanta oo ay tahay 2024, 21-kii bishii February sanadkan, iyana waa sanad maalin weyn bay ku tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa maanta baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen heshiiskii dowladda walaalaha aynu nahay ee Turkiga, kaasoo ay dowladdu ansixisay inay baddeenna ku wareejiso muddo 10 sano ah, ay difaacaan walaalaheen Turki. Aad baan usoo dhaweynaynaa heshiiskaas, maadaama Soomaaliya aanay hadda lahayn ciidan adag oo badda ah. Insha Allah waan rajeynaynaa inay Turkigu ciidamada tababar wanaagsan badda ah noo siiyaan oo ay tababaraan ciidan badeed muddo 10 sano ah kadib.
Waxaan soo dhaweynayaa heshiiska taariikhiga ah ee maanta golaha baarlamaanka iyo golaha wasiiradu meel mariyeen, heshiiskaasoo ah in dowladda Turkiga walaalaha nahay, dowladdaas walaalanahay ayna garab istaagto, ay difaacdo baddeenna, iyadoo xilli adag inala halgamaysay, inala garab iyo gaashaan inoo ahayd ilaa 2011-kii. Marka waxaan leeyahay waa heshiis taariikhiya oo maanta la gaadhay si loo ilaaliyo badqabkeena iyo jiritaankeenna ummadda Soomaaliyeed. Waana guul soo hayatay, waan ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa golaha wasiirada oo ugu horeeya Xamse Cabdi Barre. Waxaan leenahay maanta waad cibaadaysateen, guul guul.
Marka xigtana waxaan soo dhaweynaynaa oo aan si 100% u soo dhaweynaynaa heshiiska ay dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay la gashay Jamhuuriyadda Turkiga ee aan walaalaha nahay, heshiiskaas oo dhigaya in Jamhuuriyadda Turkigu ka caawiso dowladda Soomaaliya ilaalinta xeebaha iyo biyaha Soomaaliya. Arrintaas runtii arrin aad iyo aad shacabka Soomaaliyeed usoo dhaweynayaan waaye, dowladdana aan ku bogaadinayno, dowladda federaalka oo uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud.
Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba British. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inaad maxaa lahaa aan maanta halka kulanno iyo su-aasha qiimaha badan aad dadweynaha weydiinaysid. Runtii heshiiskaasna waa soo dhaweynaya shakhsi ahaan. Waxaana oran karaa wuu soo daahayba, maadaama Soomaaliya maanta aysan lahayn cuduud military oo badda ama ciidan badeed ba aanay lahayn, waxay dalka ku difaacataa ayna lahayn, maxaa lahayay hawadeedii iyada dhexdeedii maxaa lahayay wax badan looga faa'iidaysanayo. Maxaa lahayay Soomaalida waxa dhahdaa ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Turkigu waa dal walaalkeena, wax badan inoo soo qabtay, ciidamo inoo soo tababaray, ciidamadeena mushaharkiisa qaar bixiya. Marka waa soo dhaweynaynaa runtii, maxaa lahaa madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa, lanna baddu wax badan bay maxaa lahayay baynu gabaad uga helaynaa. Etoobiya, Kenya, dad badan baa baddeena soo damaciyay hadda ka hor aad.